Iyadoo maalintii shalay ahayd markii ay ku dhawaaqeen Komishanka Doorashooyinka Somaliland natiijada rasmiga, isla markaasina ay sheegeen in xisbiga Kulmiye uu ku guulaystay musharaxiisa iyo musharaxiisa madaxweyne ku-xigeen hoggaanka qaranka, islamarkaasina uu ahaado Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland, halka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina uu sii ahaado madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa telefishinka caalamiga ee Somali News waxa uu mikrofonka la dhex maray shacbiweynaha kala duwan ee Somaliland. Halkani waa mid ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa, waxaana mar keliya shacabka reer Hargeysa ay u dabaaldegeen madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo hoonka iyo sawaxanka shacabka Somaliland kelmadaha ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub ay markeliya isla oogsatay habeenkii xalay ahayd.
Ha noolaado Musabix, ha noolaado, wallaahi waqti ha noolaado, ha noolaado.
Haddaba kuwani waa qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo shacbi weyne kala duwan oo Somali News TV la kulmay. Waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana yidhaahdeen:
Afka Soomaaliga ku hadasha waa maalin qiimo leh oo farxad leh. Si gaara waxay farxad iyo damaashaadba ugu tahay ummadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad u jecelahay annagoo shaqo culus oo badan oo intaasoo sannood qaadatay caawa ka soo baxnay faraxsan, hambalyaynayaa komishanka qaranka, ummadda Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha cusub ee la doortay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Aanu leenahay Ilaahay ha kaaga dhigo guul iyo badhaadhe iyo barwaaqo, xilkana Allaha kuu sakhiro.
Raxiim, magacaygu waa Hodan Cabdi Cali. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa madaxweynaheenna cusub Muuse Biixi Cabdi, oon leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ku soo xil furto hawsha adag ee maanta uu xilkeedii qaaday.
Rabbilcaalamiin, hawsha hadday noo dhammaatay, Muuse Biixina waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wabarakaat. Magacaygu waa Axmed Cabdikariim Ducaale Walhad. Waxaan halkan jecelahay inaan ka hambalyeeyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilka kugu asturo.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa farxad weyn weeyaan, waayo doorashadan caalamka indhaha ku hayay oo qaab ka duwan qaababkii hore u dhacday. Marka hore waxaan leeyahay congratulation amba hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shanaad, Muuse Biixi Cabdi. Ma ahan maanta madaxweyne xisbi, madaxweyne urur ama madaxweyne mataqaan, waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ee shanaad. Waana ku faraxsannahay, waana ku hambalyaynaynaa dadaalka dheer ee muddada dheer uu soo waday.
Magacayga waxaa la dhahdaa Abufosi. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan. Salaanka bacad, waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay xilkaa ku asturo, ummadda Somalilandna sida ay amnigoodii si walba u adkaysatay inay u adkaystaan.
Doctor Yuusuf Cumar Cali. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta natiijada ka soo baxday komishanka qaranka. Waxaanan hambalyeyn weyn u dirayaa Muuse Biixi Cabdi oo ku guulaystay madaxtinimada dalka Somaliland.
Xasan, waxaan leeyahay presidentka cusub, congratulations, mabruuk, mabruuk. Ilaahay xilka aad qaatay xil kheyr qabaa kaaga dhigo. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk. Maanta halkaa aan soo gaadhnay haddii.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.